Kulanka sagootinta ah oo ay goobjoog ka ahayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda ayaa ujeedadiisu ahayd amba bixinta howlwadeennada ka howlgelaya barnaamijka xog ururinta howlaha waxqabad ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, iyadoo muddada ay ku maqan yihiin gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalkana ay soo ururin doonaan xogta dhabta ah ee la xidhiidha guud ahaan waxbarashada qaranka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Abubakar Maxamed ayaa isna kula dardaarmay howlwadeennada u kala baxaya gobolada iyo degmooyinka dalka in ay isdul taagaan goob kasta oo ay ku shaqo leeyihiin, islamarkaasina ay soo saaraan xogta dhabta ah ee ay qabaan goobahaasi.
Tallaabadan runtii waa tallaabada ugu muhiimsan ee xogta waxbarashada. Qorshaa la sameeyey, kulamo fara badan baa la galay. Maanta waxaan bilaabanaa shaqadii caadigeeda lagu baxay, wax lagu soo ururiyay baa maanta loo baxaya. Marka maanta dardaaranada halkan aan ka bixinaa waxa weeye: kow, horta mas-uuliyadda ugu weyn waxay saarantahay tiimkiina halkan ka baxaya. Waxaa jira tiimam kale ama kooxo kaleoo gobolladeeda ku sugaya oo guddoomiyaha waxbarashada iyo kooxdiisa, maamulo kasta oo ama dugsi hoose dhexe maamulo ka ah, ama dugsi sare maamulo ka ah, ama xarun farsamo gacana maamulo ka ah, ama iskuullada AB ga naane reer guuraaga maamulo ka ah, ama xarumaha kale waxbarashada dadban lagu barto dhammaantood, ama public ha ahaado oo dowladdu ha maamusho ama private ha ahaado gaar ha loo lahaado, dhammaan waxaa markaa laga doonaya in maamul kasta soo buuxiyo. Maamulaha soo buuxin waaya ee xogtan keeni waaya, wasaaraddu tallaabo cad bay ka qaadaysaa oo deg deg welibana. Ma aha wax qofka laga baryayo ama wakti la siinayo ama digniin la siinayo maaha. Qofka diidan inuu xogtan soo buuxiyo, welibana si saxa u soo buuxiyo oo wakti iska aan xil iska saari waaya, tallaabo rasmi baa runtii laga qaadayaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Mudane Cismaan Jaamac Aadan ayaa isna iftiimiyey in xogaha ka soo baxa barnaamijkaasi ay ku howlgeli doonto wasaaradda waxbarashadu, islamarkaasina ay ka mid tahay barnaamijyada qorshaha, barnaamijyada lagu dari doono qorshayaasha wasaaraddu ay ku howlgeli doonto.
Agaasimaha guudna dardaarankii dee kolley wasaarad ahaan laydin siin lahaa isagaa idiin dhameeyey. Anigu inaan idiin furo unoon idin idhaahdo mashruucaasi ama hawshaasi aad qabanaysaan way furan tahay, aanan idinku duceeyo in Ilaahay idin fududeeyo, si wanaagsan oo saxa a usoo samaysaan. Warkaasi inaad soo ururiso wasaaradda iyo qarankan Somaliland iyaad wakiil uga tahay.
Agaasimaha waaxda qorsheynta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo madashaasi ka hadlay ayaa iftiimiyey in wasaaradda waxbarashada ujeedooyinka ka leedahay ay tahay in lasoo ururiyo, islamarkaasina la ogaado baahiyaha ku xeeran dhammaanba dugsiyada iyo ardayda ku sugan gobolada dalka.
Xog ururiyaasha waxbarashada qaranka, kuwaas oo soo ururin doona dhammaan xogta dugsiyada dalka oo dhan. Sanadkan waxaa lagu soo daray waxbarashada dadban, waxbarashada xirfadaha iyo farsamada. Sanadka dambena waxaanu kusoo dari doonaa, insha Allahu, waxbarashada jaamacadaha. Kooxaha xog ururiyaashu waxay ka kooban yihiin 22 kooxood oo kala tegaya 14 gobol. Marka koowaade waxaa la helayaa xogta arday kasta oo ku jira waxbarasho noocay doontaba ha ahaatee. Waa marka labaade waxaa loo samaynayaa si loogu go'aan gaadho qorshayaasha qaranka ee la samaynaya waxbarashada, hadday tahay dugsiyada la dhisayo, hadday tahay buwaagta la qaybinayo, hadday tahay qalabka kale la qaybinayo, hadday tahay macallimiinta la gunaynayo. Waxay ku salaysnaan doontaa xogtaa waxbarashada qaranka la soo xarinayo. Waxay qaadanaysaa muddo ah 15 cisho ugu badnaan, gobollada 15 cisho ugu badnaan.